Guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda ayaa Muqdisho ku yeeshay shirar lagu dardargelinayo diyaargarowga xuska maalmaha xorriyadda. Dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho ku martigelisay shirka madasha iskaashiga dalalka Geeska Afrika. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay dugsi hoose dhexe ee Darmooley ee degmada Hilwaa. Mudaaharadadii Mareykanka ayaa ku baahay 10 magaalo oo hor leh. Kii oo fidsan. Guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda ayaa Muqdisho ku yeeshay kulan lagu dardargelinayo diyaargarowga toddobaadka xorriyadda. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegi doonta Ayaan Aadan Ciise.
Guddiga qabanqaabada toddobaadka xurriyadda ayaa maanta shirar kala duwan ku yeeshay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho si loo dardargeliyo ammaanka toddobaadka xurriyadda. Shirkan oo shir gudoomiye wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ahna gudoomiyaha guddiga Cali Yuusuf Cali Xoosh oo ay goobjoog ka ahaayeen xubnaha guddiga qabanqaabada toddobaadka xurriyadda iyo hay'adaha amniga dalka ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta u diyaargarowga munaasabadaha lagu xusayo toddobaadka xurriyadda oo sanad kasta la qabto iyo isku dubaridka barnaamijyada la xiriira xuska xurriyadda iyo sidii bulshada loo dareensiin lahaa qiimaha maalmaha taariikhiga ah ee kusoo beeganto toddobaadka xurriyadda. Ugu dambeyn, guddiga ayaa isla qaatay inay si buuxda ugu diyaar garoobaan u dabaaldegga maalmaha qarannimada iyadoo la ilaalinayo ammaanka iyo anshaxa munaasabadaha. Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku martigelisay shirka madasha iskaashiga dalalka Bariga Afrika. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, ayaa Muqdisho ka daafuray kulan 2 cisho socon doono oo diiradda lagu saari doono horumarinta dhaqaalaha, isdhexgalka ganacsiga dalalka Geeska Afrika.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuur dunya waddiin. Ugu horeyn waxaan jeclahay dadka Soomaaliyeed ayna daawanaya inaan salaamo. Salaan kadib, maanta magaalada Muqdisho waxaa nooga furmay shirkii koowaad ee madasha hindisaha iskaashiga dhaqaale ee Geeska Afrika, oo ah madal ay isugu ku midaysan yihiin dhammaan dalalka Geeska Afrika ka kooban yahay iyo dalalka saaxiibada la ah Geeska Afrika, oo ay ka mid yihiin dalalka kaalmeeya horumarka iyo dib u dhiska dhaqaalaha ee gobolka. Madashan oo Soomaaliya guddoonkeeda qabatay bishii lasoo dhaafay afraad ee sanadkan ayaa waxaa noo suuro gelaysa maanta in shir kulankii koowaad oo kulan heer farsamo ah iyo khuburo ah uu ka dhacayo Muqdisho maanta iyo maalinta berri ah. Ajendahaas kulankanina uu daaran yahay sidii loo xoojin lahaa, kor loogu qaadi lahaa isdhexgalka iyo iskaashiga dhanka ganacsiga oo lafdhabar u ah horumarka dhaqaalaha gobol kasta ku tallaabsado. Waxaa ognahay in gobolkani Geeska Afrika uu ka mid yahay gobollada ganacsiga ugu yaray dhex maro marka la barbar dhigo qaaradaha kale ama qaaradda Afrika gobolladeeda kala duwan, oo lagu qiyaaso inuu yahay 6% keliya dhaqaalaha dhex mara, ganacsiga dhex mara uu ka yahay ganacsiga ay leeyihiin gobolku leeyahay. Waxaa himiladu tahay, hindisuhuna yahay in madashani wax weyn ka tarto sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga ganacsi ee gobolkan dhex mara, gobol runtii wax badan wadaaga, dad wadaaga, deegaan wadaaga, maxaan ku dhahdaa, cimilo iyo duruuf isku mida wadaaga, mustaqbalkiisuna runtii si weyn isu saamaynayo. Marka iskaashiga ganacsiga wuxuu u yahay lafdhabar haddii laga hadlayo xoojinta nabadda iyo xasiloonida gobolka, haddii laga hadlayo shaqa abuurka, haddii laga hadlayo kobaca dhaqaalaha gobolka, intaba lafdhabar waxa u ah ganacsiga. Marka xilli dunida, maxaan ku idhahdaa, kaalmadii shisheeyuhu ay yaraanayso ayuu ku soo beegmayaa oo loo baahan yahay ganacsigu inuu kaalin weyn ka qaato inuu buuxiyo meeshaas ay bannaysay, maxaan ku idhaahdaa, Caawimadaa go'aysa. Marka runtii waxaan rajaynaynaa in labadaa cisho kulankani uu horseedo natiijo midhodhalah oo keenta in gobolku uu yeesho siyaasad midaysan oo dhanka ganacsiga ah, furfuran oo la isku dhex gelayo, oo qolo waliba wixii ay soo saarto ay runtii fursad u heli karto inay suuqyada gobolka geyn karto, isdhexgalka fududaado. Taasaa runtii ajendahani saaran yahay. Soomaaliyana maanta runtii sharaf bay u tahay inay marti gelinayso kulankaas oo noqonayo kulankii koowaad ee Horn of Africa Initiative ee Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay dugsi hoose dhexe ee Darmolow ee degmada Helwaa. Faafahinta warkaasi waxaa mar kale eegi doonto Ayaan Aadan Ciise.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa dhagax dhigay dugsi waxbarasho oo gaar u ah gabdhaha Soomaaliyeed, kaasi oo hirgelinayso Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Munaasabadda dhagax dhigga waxaa goobjoog ka ahaa Gudoomiye ku-xigeenka Amniga iyo Siyaasadda Gobolka Banaadir, Gudoomiye ku-xigeenka Howlaha Guud ee Gobolka Banaadir, Xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Agaasimaha Agaasinka Waxbarashada Gobolka Banaadir, Gudoomiyaha degmada Heliwaa iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah odayaasha deegaanka iyo gudoomiyaha degmada Heliwaa Mare Salaad Dhuxulow ayaa soo dhaweeyay iskuulka gabdhaha ee laga dhagax dhigay degmada Heliwaa.
Degmadan iyo dadkan waxay diyaar la yihiin dhul kasta oo loogu adeegayo bulshada inay bixiyaan. Waxaan maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan hay-adaha ku shaqada leh howlahaasba ka codsanaynaa in degmadu way u baahan tahay. Dabcan meeshaan haddaay odaya wuxuu ugu yidhi 88-dii ugu horraysa in wax laga dhagax dhigo, maantaa la yimid, waa laga dhagax dhigay.
Waxaa mahadsan dowladdii noogu timid deegaanadii gobolka Banaadir qayb ka mid ah, ahna degmada Hiliwaa, ee aamuraadkaynu ahaay in naloo dhagax dhigo meel waxbarasho iyo meel caafimaad. Inta aan muraadka lahayna waa naloo sameeyey.
Waxaa annaga naga diyaarhoon awoodnaa wixii dan guud ahoo loo baahdo oo dadweynaha loogu shaqaynayaa deegaanka diyaar ka ah. Waxaan rabnaa cid kasta oo waxna tari karta, annaga shacabkaan matelnaa, in nalan ku gacan siiyo.
Agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf iyo xogayaha joogtada ah ee wasaaradda waxbarashada Xasan Maxamed Cali ayaa sheegay inay diyaar u yihiin hirgelinta goobo waxbarasho.
Iyo farxaddan aan meeshaan deegaankan aan rabno inaan ka suurtagelino iskuul cusub oo laga furayo deegaanka. Waxaa halkan rabaa marka inaan iraahdo barnaamijkan aan ku bilownay, waxaan horta ugu horeyn leeyahay guddoomiyaha degmada iyo guddoomiya ku-xigeenkiisuba inay wax badan ay aan isku soo noqonaynay, ayna noo suurtageliyeen dadka deegaanka ah ee deegaanka degan inay keenaan dhulkan. Marka ayagana mahad gooni aan ugu celinaynaa.
Runtii maanta waxay noo tahay farxad in guddoomiyihii gobolka uu halkan nala yimaada iyo ku-xigeenadiisii ay noo dhagax dhigaan iskuul laga furaayo degmada Heliwaa. Degmada Heliwaa, guddoomiye, nasiib ayay u leedahay in laga dhagax dhigo iskuulkii labaad. Waxaa hore looga dhagax dhigay iskuul ay isugu jiraan wiilasha iyo gabdhaha. Waxaa kaloo laga dayactiray iskuul dhan oo asagana dib habeen lagu sameeyey oo Waxara Cadde iyo iskuulkii Maxamuud Ziyo. Kan waa iskuulkii saddexaad. Saa hore u sheegnayna, guddoomiye, guddoomiyaasha degmooyinkana waa la hadalnay, degmadii dhul la timaadana iskuul in looga dhisayo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa xusay in maamulkiisa ay ka go'an tahay hirgelinta goobo waxbarasho.
Farxad weyn ayay ii tahay inaan maanta halkan idinkala soo qayb galo xafladdan lagu dhagax dhigayo iskuulka dugsigan oo ah dugsi hoose dhexe. Intii ka soo qayb qaadatay, intii soo agaasintay dhammaan iyo maxaan ku dhihi lahaa, waan u mahad celinayaa. Maamulka gobolka Banaadirna waxaa ka go'an in sare loo qaado tacliinta ubadka degan oo ku dhaqan gobolka Banaadir. Waxaan rajaynayaa dadka deegaankan Darmooley inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ah ee guryahooda ugu timid. Dowladnimada waa macaan tahay, dowladnimada sidaan oo kale waaye. Hadda Darmooley oo maanta iskuul hoose dhexe laga dhagax dhigayo, dadkii deegaankii iyo maamulkii oo iskaashanayo. Kan waa iskuul, sida uu sheegay nabadoonka Maxamed Xasan Xaydar saaxiibkay, sida uu sheegay waxaa waayey mar haddii aad dhulkii dan guud aad iska ogoshihiin.
Dowladda oo maamulka gobolka Banaadir idin matalaya, wasaaraddina waa nala joogtaaye. Waxaa waaye waxaan diyaar u nahay annaga inaan mar walba aan mashaariicda horumarineed aan halkan keenno.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo dhoweyn u sameysay diblomaasiyiin Soomaaliyeed oo wax ku soo bartay dalkaasi Shiinaha. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegi doona Maxamed Nuur Maxamed.
Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo safiirka safaaradda Shiinaha ee Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta kulan u qabatay 20 diblomaasi oo da'yar ah, kuwa oo dhowaan tababar xagga diblomaasiyadda ah ku soo qaatay dalka Shiinaha. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen safiirka dowladda China u jooga dalkeena Soomaaliya, Ambasador Wang Yu, agaasime ku-xigeenka waaxda qaaradaha Asia iyo Australia ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo diblomaasiyiin ka soo faa'iideysatay fursadaha aqoon kororsiga ah, ayaa intii uu socday waxaa lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan safarkii aqoon kororsiga ahaa oo ay dhallinyaradan ku soo qaateen dalka Shiinaha, iyagoo sidoo kale ka hadlay xaaladaha dhinaca aqoonta iyo horumarka iyo waay aragnimadii ay ku soo arkeen gudaha dalka Shiinaha.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta inaan qeyb ka ahaado dadkii fursadda u helay inaan ka qaybgalno fursadda ayna siisay dowladda China oo ahaa Young Diplomat. Xaqiiqdii halkaas waxay noo ahayd farxad gooni ah inaan qeyb ka ahaano tegitaankaas. Waxaan halkaas kala kulannay runtii wax dalkeenna iyo dadkeennaba anfac u leh. Waxaan aragnay dad isku xiran, kala dambeeya, kala amar qaata. Waxaan aaminsanahay hadday dalkeennu ku dayan lahaayeen dadkaan soo aragnay in wax weyn oo isbeddela aan noqon lahayn, kana mid noqon lahayn dowladaha heerka ka gaaray barwaaqada iyo kala dambeynta. Xaqiiqda markii aan ka hadlayno dhanka dhismayaasha, waxaa arkaysaa wax kastaba waxaa loo dhisayn gareeyey meel ay maraan.
Safiirka dowladda China ee Soomaaliya, Ambasador Wang Yu, oo ka hadlay kulankan ayaa ka warbixiyey in ahmiyad weyn uu u leeyahay labada dhinac, isagoo tilmaamay in tallaabooyinkani guulaystay ay muujinayaan xiriirka soo jireenka ah ee Soomaaliya iyo Shiinaha. Safiirka ayaa dhinaca kale waxa uu ka hambaliyeeyey dabaaldegga maalinta caalamiga ah ee wadahadalka, xadaaradda iyo ilbaxnimada oo ku beegan maanta oo ah 10-ka bisha Juun. Maalintan weyn ayaa Qaramada Midoobay waxa ay ugu talagashay in lagu muujiyo nabadda.
Thank you for the question.
Waad ku mahadsan tahay su-aashaada.
You see, this afternoon it was a very successful function.
Galabta waxa ay ahayd shaqo lagu guulaystay. Waxaan casuumnay qaar ka mid ah diblomaasiyiinta da'da yar oo ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya si ay waxyaabaha ay ku soo arkeen gudaha dalka Shiinaha ay halkan uga soo bandhigaan.
We invited some of the young diplomats from the foreign ministry here to share with us about their experience in China.
Intooda badan booqashadu waa ay ku hor lahayd ee dalka Shiinaha.
Most of them
Waan la dhacay waxyaabaha ay uga qayb galeen kulankan.
were having their first time visit in China. I really appreciate their participation.
Si kalgacayl leh ayay u muujiyeen iyo wada shaqeyn wakhtiga dheer ee tacliinta xirfadda ay halkaasi ku soo qaateen.
And also I can definitely feel their devotion to this long time and enduring friendship and partnership.
Waan ka helay sidoo kale ka qaybgalkooda iyo dadaalkooda oo ay ku xaqiijiyeen waxyaabaha ay soo arkeen, waxaana ay muujinaysaa arrin dhiirigelin leh oo ay ka muuqato horu socod.
I really appreciate their efforts in sharing with us their experiences. It's very fresh, it's very encouraging, and it's moving. I feel touched by their stories, by their experiences as well.
Waxaa aad ii taabtay sheekooyinkii ay soo bandhigeen.
And you know, today's roundtable, the theme is about the
Waad og tahay, maanta halkudhigga kulankeennan waxa uu kulansaday maalinta koowaad ee loo dabaaldegayo ee caalamiga ah fahamka dhaqanka ee xagga wadahadalka.
cultural understanding, dialogue. It's the first international day for dialogue among civilizations.
Fahamka aan ka haysanno wadahadalka ee maalinta koowaad ee caalamiga ah oo maanta ku beegnayd wadahadalka xagga ilbaxnimada iyo xadaaradda ee adduunka.
The significance is pretty much clear. We need to have the dialogue instead of confrontation. We need to have more understanding instead of contradictions.
Muhiimadda ay leedahay waa ay iska caddahay. Waxaan u baahannahay in la wada hadlo halkii laga dagaalami lahaa.
So today it's a very good demonstration to show that based on the spirit
Waxaan u baahannahay in laysfahmo halkii lid laysku noqon lahaa. Sidoo kale kulanka ayaa lagu daawaday khudbo muuqaal ah oo uu jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha oo ku aadanayd maalinta 10-ka bisha Juun ee maanta, oo ah maalin loogu talagalay in sare loogu qaado dhinaca dhismaha duni wanaagsan.
Ugu dambeyntii, Cabdirasaaq Cabdulaahi Ibraahim oo ah agaasime ku-xigeenka waaxda qaaradaha Asia iyo Australia ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadan ayaa sheegay in kaalinta ay Shiinaha ku leeyihiin ay sidoo kale la mid tahay tan beesha caalamka ee uu ku aadan dhinaca taageerada dalka.
Diblomaasiyiinta Soomaaliyeed iyo diblomaasiyiinta China, galab wanaagsan. Run ahaantii, maaragtay, haddii aan nahay diblomaasiyiinta soo koraya mase diblomaasiyiinta yar ee Soomaaliya kana socda Wasaaradda Arrimaha Dibadda, haddii safarkii aan u tagnay China, waxaan ka soo baranay wax badan oo anfacaya waddankeena. Maxaa yeelay, maaragtay, labada wadan markii aad egtid qaabka lagu soo dhaweynaya iyo habdhaqankooda, run ahaantii waxaad dareemeysaa inaad maaragtay aada joogtid waddankaadii oo aad ka tagtay waddankaadii. Wax farqi oo weyn oo maaragtay ma jiraan.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Wasaaradda Warfaafinta ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa aqoon isweydaarsi ku saabsan la qabsiga iyo casriyeynta warbaahinta uga furtay magaalada Muqdisho ku dhowaad 3 xubnood oo ka tirsan warbaahinta. Waxaa eegi doona Maxamed Cabdiraxmaan Jaamac.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maantay soo qabanqaabisay aqoon isweydaarsi ku saabsan laqabsiga isbeddelka iyo casriyeynta warbaahinta oo ay ka qaybgalayaan ku dhowaad 30 weriye oo ka kala socda warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo tan qaranka. Agaasimaha istiraatiijiyadda warbaahinta ee Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdishakuur Cali Axmed, oo ugu horeyn ka hadlay tababarka ayaa sharaxay waxyaabaha isbeddelka warbaahinta casriga ah u baahan tahay, iyada oo la ilaalinayo mas-uuliyadda warbaahinta looga fadhiyo. Waxa uu tafaasiil dheer ka bixiyey isbeddelka iyo tartanka suuqa casriga ah ee warbaahinta.
Warbaahintii horena ay jirto, warbaahinta casriga la qabsigeeda ayaan dooda ugu badan ku qaadan doonaa. Waxaa kaloo mashaakil ah oo warbaahinta casriga ay keentay been abuurka iyo maxaa la been habaabinta iyo waxyaabaha talagalka loo sameeyo ee laga yaabo in dadka lagu dhibaateeyo. Marka ayagana si la isugu dheelitiri karaa in war saxan la gudbiyo, waqtiga saxan ee loo baahan yahay degdega ah ee warbaahinta casriga ah ee hadda lagu sameeyo si degdega loo gudbiyo, iyadoo la hubiyey warka la gudbinayo. Warbaahinta waxaa tartan adag kula jiro waxa la dhaho citizen journalism ama baraha bulshada dadka isticmaalo oo qofka hadda.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir, ayaa kula dardaarmay wariyaasha ka qaybgalaya tababarka iyo guud ahaan warbaahinta inay saaran tahay mas-uuliyad oo la xiriirta jihaynta dadweynaha iyo la falgalka isbeddelka cusub ee warbaahinta casriga ah oo tabinta wararka la xiriirta.
Marka maadaama aad tihiin dadkii Soomaaliyeed ee saxafiyiinta ahaa ee ka shaqaynayay dhinaca digitalka ah oo adduunku u guurayo, waxaan talo ku soo jeedinaynaa dalkeennan iminka curdinka ah ee kasoo kabanaya dagaalada sokeeye ee aan dadaalka ugu jira dowlad dhiskeenna, in qofku uu waxa ugu horeeya ee uu muhiimadda siinaya ka shaqeeya social media ama digitalka uu ahaado wixii dalka wuxu taraya inuu aada uga shaqeeyo oo aynu wixii dhibaato inoo keenaya aynu ka dheeraano. Dhalinyaradii ka shaqaynaysay muxuu ahaaye dalkan dibdhiskiisa tihiin, hawsha aa wadaan haddaad tihiin shaqaalaha dowladda ee wariyaasha iyo saxafiyiinta madaxa bannaanba waa ku ammaanan tihiin. Laakiin waxaa la rabaa in mas-uuliyad la iska saaro dalka oo wixii dhib keenaya ama colaad hurinaya ama been abuura ama dadka iska hor keenaya aada looga dheeraado. Dalalka horuu maray waxaa jira wararku hadduu run yahay oo ama gobol kicinayo ama dad kicinayo ama la isku diraayo, dad waa la dispatch gareeya, waa la dib baa loo dhigaa, lama sii daayo. Innagana qofku wuxuu iskala soo boodaya wax alla wixii dhib abuuraya ayaa social media la soo gelinaya. Taasuna waxa weeye waxyaabaha aan mas-uuliyad darrada ah. Waxaan jecelahay labada casho halkan aad joogtaan inaad doodo qiimo leh iyo cilmi weyn isdhaafsataan, facilitatorska ama dadka macallimiintiina ay wax badan idiin faa'iideeyaan. Cilmiguna dhexdiinu ku jiraa, waxa la idiin dhigaya keliya maaha. Waxaan jecelahay labada casho halkan joogtaan in aa wax badan kala faa'iidaysan doontaan oo ku dhacan dhinaca jidhka iyo social mediaha qaabka loo isticmaalo iyo adduunka u guuray iyo la qabsigiisa inaad Ka faa'iidaysan doontaan idinka dhexdiina iyo macallimiinta wax idin dhigaysaba. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waaxda istaraatiijiyadda iyo waaxda tababarada ee wasaaradda oo soo qabanqaabiyey tababarkan labada casho socon doona, iyo hay-adda United Nationka oo ka caawisay. Inta waa mahad celinayaa. Tababarkuna waa inoo furaya, waana mahadsantihiin.
Maxamed Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka.
Maxkamadda gobolka Mudug ayaa u fadhiisatay dhageysiga kiis ciqaabada dil ah oo eedeysane uu ka yahay Siciid Cali Yuusuf. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa inoo soo diray warkan.
Maxkamadda gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta u fadhiistay kiis ciqaabeed dil ah, kaa oo la haysta eedeysane Siciid Cabdirasaaq Yuusuf, islamarkaana ku eedeysan dilka Bilaal Dhooda Cali, kaa oo ka dhacay 24-kii bishii 12aad 2024 deegaanka Laanwale oo ka mid ah deegaanada dhaca galbeedka gobolka Mudug. Fadhiga koowaad ee maxkamadda ayaa ugu horreyn waxaa furay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug, Abukaata Cabdirasaaq Cali Yuusuf, oo isagu halkaasi ka soo jeediyey eedda loo haysto eedaysana Siciid Cabdirasaaq Yuusuf.
Siciid, xafiiska xeerlaalyaha guud ee Galmudug wuxuu kugu soo eedeeyey qodobka 434 lala akhriyey qodobka 39 faqradiisa D ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah taariikhdu markay ahayd 24-ta bisha 12aad 2024 waxaad si kas ah ku dishay marxuum Bilaal Dhoodi Cali ina Hibo Cismaan Diirshe, 24 sano jir ahaa, adiga oo si arxandarro ah xabad madaxa kaga dhiftay, halkaas oo ku naf waayey marxuumku, adiga oo falkaas u adeegsaday qori AK ah oo aad xabad ka riday, xabaddaas oo ku dhacday marxuumka. Waxaa kuu furan saddex jawaab mid ka mida: falkaas waa galay, ma gelin, doodaan ka qabaa.
Eedaysane Siciid Cabdirasaaq Yuusuf ayaa isagu iska diiday eedda loo soo jeediyey ah inuu kasoo dilay. Cabdikariin Maxamed Axmed oo ka socday xafiiska xeeralinta Galmudug ayaa isna halkaasi ka soo jeediyey kiiska loo haysto eedaysanahan oo faahfaahsan.
Qodobka 71 waxaa xafiisku xeerlaaliyaha guud uu ku soo eedeeyey eedaysane Siciid Cabdirasaaq Yuusuf ina Kafeeye Cali Sahal, 29 sano jir ah, ku dhashay Gaalkacyo, deganna Laanwaaley. Wuxuu ku soo eedeeyey dil kas ah, qodobka 434 oo lala akhriyey qodobka 39 faqradiisa D. Haddii faahfaahin aan usii galo ku saabsan eedaas, taariikhdu markii ay ahayd 24-tii bishii 12aad 2024-ta, waxa uu Siciid si kas ah uu u geystay dil marxuum Bilaal Dhoodi Cali oo 24 jir ahaa, dilkaas oo sababsaday in ay ahaayeen asaga iyo Siciid laba qofood oo wada wadaaga oo isku geel, doodina ay dhex martay, doodaasna ay sababtay in uu marxuumka uu sababsado gacanta Siciid. Waxa uuna ku dhuftay, sida aan ku hayno warbixinta tooska ah aan usoo gudbinay, in xabad ka badan ay tahay waxa uu ku dhuftay.
Intaasi kadib baaraha kiiska ayaa la wadaagay maxkamadda baaristii kiiskaasi. Qareen Cilmi Faarax Cali oo ah qareenka u doodayey eedaysanaha ayaa isagu ka biyo diiday in eedda loo jeediyey eedaysane Siciid Cabdirasaaq Yuusuf.
Goobtaasu ay tahay goob dagaal oo cabsiya oo qofka jooga oo wax qorigiisa xabadda ugu jiro, aysan ahayn deegaan nabada, maadaama ou laabsamiya niyad wanaag uga hadlay muwakilkaygu wixii dhex maray, wixii dhacay iyo say wax u dhaceen, maadaama la waayey wax bedelaya in dilkaasu kama ahaa, maadaama aan loo keenin eedda xafiiska xeerlaalinta hal shay oo caddayna, waxaan maxkamadda ka codsanayaa In ay muwakilkayga wixii ka hor caddaaday oo ah dilkaasu inuu kama ahaay ee uusan ka sahayn inay maxkamaddu u tixgeliso.
Intaasi kadib xafiiska xeelaalinta ayaa mar kale ka codsaday maxkamadda in eedaysanuha faldembiyeedka uu galay ciqaabtiisa la mariyo. Qareenka u doodaya eedaysanaha, qareen Cilmi Faarax Cali, ayaa intaasi kadib cuskaday aayado iyo daliilo caddaynaya in eedaysanuhu uusan falkaasi ka soo gelin, taas oo uu maxkamadda ka codsaday in loo khafiifiyey faldembiyeedka eedaysanaha loo haysto. Ugu dambayn guddoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug, Abukaata Cabdirasaaq Cali Yuusuf, ayaa soo xiray fadhiga koowaad ee maxkamadda, isagoona sheegay in dib la isugu soo noqon doono.
Dhegaysiga eedda lidka ku ahayd Siciid Cabdirasaaq Yuusuf intaas ayuu ku egyahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta insha Allahu tacaala.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa booqday mashaariic horumarineed ee laga hirgeliyey magaalada Baydhabo, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Siraaji Sheekh Isxaaq.
Kormeerkan uu horkaciyey Xildhibaan Saalax Shariif Siidkey oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, islamarkaasina laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed, ayna qayb ka ahaayeen qaar ka mid a golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqanka, waxay ku kormeereen dhowr mashaariic oo xildhibaanka uu ka fuliyey qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhabo. Mashaariicaasi oo isugu jiray masaajidyo, madaariis diiniya iyo ceelal riig ah oo looga talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka masaakiinta ee ku nool kaamamka barakacyaasha ee ku yaalla cirifyada magaalada Baydhabo. Mashaariicahaasi oo dhammaantooda maanta xarigga laga jaray ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay islamarkaasina si gaara ugu mahadceliyey Xildhibaan Saalax Shariif Siidkey iyo odayaashii dhaqanka iyo mas-uuliyiintii ka socday dowladda ee goobta ka hadlay.
Meeshaan waxaa laga sameeyey aa u jeedeen ay ugu horeyso maxay ahaydtay in la hirgeliyey madaaris Qur'aanka lagu barto. Waxaa la hirgeliyey ceelal riig ah oo dadka masaakiinta ah oo ducafadeenna ah ama dadkeenna jilicsan biyo ay ka qaataan lacag la'aan ah. Waxaa la hirgeliyey foornooyin oo loogu sameeyo dadka rooti oo si fariya loo siiyo. Intaasoo boqoloo maaragtay intaasoo kuna sanadkan maaragtay Ramadaankii wax ka cunaysay. Waa shaqo aad u weyn waaye, Ilaahay aa loogu mahadiyaa.
Waxay noqon doontaa taariikh runtii oo ay Koonfur Galbeed laga xasuusnaan doono. Waxaan ognahay nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam guri sar iyo kama tegin, xoolo kale kama tegin, laakiin ummaduu ka tegey, ummadduu dhisay. Marka oo iskuulaadkaas diiniga ah iyo kuwa kale iyo ceelashaas iyo meeshaas oo haddana fikraddaas oo quruxda badan oo la isugu keenay oo haddana raashinkii la cuni lahaa dhinaca looga soo saaray, waxay tahay runtii astaamo aad u fiican oo diiniyanna adduunyihii aakhare qofkii sameeyey oo ah Shariif Siidkey, Shariif Saalax Shariif Siidkey uu ka faa'iidayo. Marka waanu u mahad celinaynaa runtii.
Xildhibaan Saalax Shariif Siidkey oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, islamarkaasina hirgeliyey mashaariicahan tirada badan, ayaa dadka ku nool kaamamka barakacyaasha ee looga talagalay mashaariicahaasi inay ka faa'iidaystaan kula dardaarmay inay ilaashadaan mashaariicani.
Dadka deegaankana waxaan ugu baaqaynaa xaruntan ayagaa iska leh, xaruntooda way inay ilaashadaan, inay maxaa lalahay ka faa'iidaystaan xaruntan. Maxaa lalahay ayaga faa'iidada koowaad ayagay ugu jirtaa. Marka xaruntooda inay ilaashadaan oo madrasada la ilaaliyo, masjidka la ilaaliyo, ceelka la ilaaliyo. Ceelkan waxaan u samaynay solar system si hadhow maxaa lalahay maalin walba shidaal la soo gado haddii la lahaa matoora la kicina, waxaa laga yaabaa waqti kadib inuu socon waayo. Laakiin koronto ma baahna, wax walba ma baahna. Masaajidka hadda korontada ku jirta solar waay, oo hadda maxaa lalahay marwaaxadihiis iyo macal dhammaan maxaa lalahay dhalalkiis solar waay, ceelkana solar waay. Marka solarkan waxaan u samaynay in qarash uusan soo kordhin oo hadhow maxaa lalahay running cost uusan maxaa lalahay soo ziyaadin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii kalaankeena eh in deegaanadan Koonfur Galbeed maxaa lalahay wixii aan ku soo kordhin karin oo wanaag ah inaan ku soo kordhina.
Xildhibaan Saalax Shariif Siidkey oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, islamarkaasina deegaan doorashadiisu ay tahay Koonfur Galbeed, ayaa muddadii uu ka tirsanaa dowladda Federaalk Soomaaliya waxa uu ka hirgeliyey deegaanada Koonfur Galbeed madaariis aad u fara badan oo diiniya, masaajidyo iyo ceelal riiga, kuwaasoo dhammaantooda ay ka faa'iidaysanayaan dadka barakacyaasha ee ku nool kaamamka barakacyaasha ee ku yaalla magaalada Baydhabo, kuwaasoo ay saameeyeen Isbeddelka cimilada. Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka.
Halka warkaasi aad ka daawanaysana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Mudaaharadidii ka socday dalka Maraykanka ayaa ku baahay ku dhowaad 10 magaalo oo hor leh. Mudaaharadyadan oo looga soo horjeedo raafka soo galootiga ayaa ku fiday magaalooyin hor leh, halkaasi oo askarta Trump ay ka bilaabeen in ay qabqabtaan dadka shisheeye ah ee lagu haysto in ay Maraykanka si sharci darro ay ku joogaan. Magaalada New York iyo qaybo ka tirsan gobolka Texas ayaa waxaa ka bilowday dibadbaxyo looga soo horjeedo beegsiga dadka soo galootiga ah. Ilaalada qaranka ayaa loo daabulay gobolka Texas si loogu xoojiyo ciidamada hay-adda socdaalka ee marka lasoo gaabsho loo yaqaano ICE, oo howshii raafka ahayd ee hore gacanta ugu hayay oo carqaladeeyeen dad banaanbaxayaala magaalada Los Angeles ee gobolka California. Aad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadaasha aan jecelnahay oo caawanag intaa warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.